War degdega: siyaasiyiinta u dhashay beesha Habargidir ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilaa iyo xalana ku go'doonsanay guriga Cabdi Qaybdiid, ayaa laga dulqaaday ciidankii, iyadoona markaasi wixii ka dambeeyey ay halkaasi ka bilaabeen banaanbo xoogan oo si weyn uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqolaal shacaba oo ay horboodayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Generaal Cofi iyo sidoo kale uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhacay halkaasi, iyadoona ay si weyn shacabkii halkaas kuu soo banaanbaxay ay horboodayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagoona ku dhawaaqay ka gadaal markii banaanbaxaasi ou saacado socday go'aamo waaweyn oo ay ku tilmaameen inay qabsan doonaan degmooyin waaweyn oo ay degtay beesha Habargidir oo ku taalla gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, ilaa iyo banaanbaxana oo sii socon doona 5ta maalin ee soo socota. Ila daawo muuqaaladan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaasi ka jediyey siyaasiyiintii kale oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo.
Mar kale waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo halkaasi ka jeediyey khudbadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu weeraray.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dawladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota.
Banaanbaxan iyo sidoo kale kulamadan siyaasiyiinta u dhashay beesha Habargidir ilaa iyo xalay ay ku lahaayeen guriga Cabdi Qeybdiid, kumanaanka kun oo ciidankana la duldhigay, ayaa laga waayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble, iyadoona ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayaan halka uu ka baxay injineerku, maadaama siyaasiyiintii kale u dhashay beesha Habargidir ay maanta banaanbax xoogan ay hogaaminayaan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ilaa iyo xalana ay ku sugnaayeen guriga Cabdi Qeybdiid oo halkaasi ay u guureen. Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaana wararka qaar waxa ay tilmaamayaan inuu xanuunsanayo, iyadoona inta badan dadkuna ay si weyn u baadigoobayaan oo ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay laaluushay ama kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay laaluustay ra-isul wasaaraha, balse warkaasi ayaanan xatan xaqiiqa aanan u haynin. Surada saxbi daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta soo kamid artideena channelkana subscribe daas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aana kusoo daawacan. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta beesha Habargidir ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilaa iyo xalana ku go'doonsanaay guriga Cabdi Qaybdiid, ayaa loo fasaxay halkaas inay ka baxaan, sidoo kalena laga dulqaaday dhammaan ciidamadii, ayagoona markii ciidankii laga dulqaaday ayaga iyo sidoo kale boqolaal shacaba ay banaanba xoogan ay ku dhigeen degmada Hodan ilaa iyo Wadajir waa Beri, halkaasi oo iskugu soo banaanbaxeen, ayagoona banaanbaxooda ay horboodayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Kofi Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaano. Maanta magaalada Muqdisho banaanbaxyo ka kooban ayaa ka dhacay. Waxaa la isku qeybiyey saddex qeybood oo waaweyn: beesha Habargidir, Murusade iyo Abgaal. Beesha Murusade maanta banaanbax xoogan ayay ka dhigeen degmada Dayniile, iyadoona ay tahay meesha keliya oo maanta boqolaalka kun oo dada ay iskugu soo banaanbaxeen, halkaasna xitaa dad looga laayay, kuwo kalena looga dhaawacay. Xildhibaan Faa'iise Jeyte oo beeshaasi ka dhalatay ayaa dhankeeda halkaasi maanta lagu carqaladeeyey, sida wararka aan ku helnay. Dhinaca kale, guriga uu magaalada Muqdisho degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis uu ka degan yahay ee Mirinaayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu banaanbax kooban ka dhacay, iyadoona halkaasi ay dadku iskugu soo banaanbaxeen si weyn. Maanta o dhan waxaa loo raadinayay banaanbaxyaashii beesha Habargidir iyo sidoo kale siyaasiyiinteedii oo kumanaan ciidana xalay la duldhigay ka gadal markii ay galeen guriga Cabdi Qeybdiid, balse galabta mar dambe ayaa laga dulqaaday ciidankaasi. Intaas wixii ka dambeeyena halkaasi waxaa ka bilowday banaanbax xoogan oo taageerayaasha siyaasiyiinta beesha Habargidir ay horboodayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Generaal Kofi, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo beeshaasi u dhashay ayaana horboodaya banaanbaxan. Si weyn ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu weerareen, waxayna sheegeen in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka degto beeshu ou si weyn banaanbaxu uga bilaabo doono ilaa iyo 40 maalin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka u hartana ay sii socon doonaan banaanbaxyadu. Waxa ay sheegeen In cid walba, askari walba iyo ciidan walba iyo qof walba oo fuuli doono xaniyihiisa iyo sidoo kale beeshiisa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay u sheegayaan mucaaradku oo maqli waayo, talada dalkana oo dhulka uu soo dhigi waayo. Xaaladda ayaa marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona buuq xoogan oo siyaasadeed oo ka taagayan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradku weli waxa ay leeyihiin mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxayaa ka harsan, mana doonayno inta uu mandate haysto inaan dalkan carqaladayn iyo dagaal toos aan gelino, waan sugaynaa inta ay saacad qura uga dhiman tahay, ayay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, ila daawo muuqaaladii banaanbaxa.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dawlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo. Mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tiidiin? Diyaar ma tiidiin?
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkaani waa soconayaa haddii Ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba, qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dawladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinno la.
Madaxda noo bilaabaysa dal xaraasho dooni mayno aan wada qaadaynaa iyo naga qaldamin gabdhaha mikrofoonada haysta iyo madaxda noo bilaabaysa. Ballankan waa saas, dal xaraasho dooni mayno.
Maqlaynaa kudigeena maxaa waaye? Dal xaraashe, barakiciye,
Dooni mayno.
Dal xaraashe, barakiciye.
Waa baxaynaa marka, waa baxaynaa.